Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, waxaa warbaahinta la hadlay waxa uu caddeeyey in xukuumaddu ay ciidamo xoogan duldhigtay xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, waxaana uu xukuumadda ugu baaqay in si degdeg ah ay ciidamada uga qaado xarunta. Sidoo kale afhayeen Barkhad ayaa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco ku eedeeyey in uu qorsheeyey berritoole in magaalada Hargeysa ay ka bilaabmaan fawdo, isagoo oo uu sheegay in uu dhallinyaro uu caawa u abaabulay si ay arrintaasi berri u sameeyaan, islamarkaana uu lacag u qaybiyey. Waxaana taageerayaasha xisbiga Wadani mar kale uu ku wargeliyey in aanay waxba iska bedelin baaqii uu maanta jeediyey guddoomiye Ciro. Afhayeenkoo arrimahani ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Gudoomiyaha xisbiga Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira maanta halkan waa kiidi kala hadlay, si koobanna wuxuu uga hadlay xuquuqaha dastooriga ee u damaanad qaaday dastoorku muwaadiniinta Somaliland, ay kow ka tahay aragtidooda siyaasiga inay ku tabin karayaan qowl, inay ku tabin karayaan qoraal. Gudoomiyuhu wuxuu ku baaqay taageerayaasha gobolka Maroodijeex inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa si madaxda xisbigu fariimo dan u ah dalka ay u faraan. Waxaan mar labaad u sheegayaa, farayaa taageerayaasha lixda degma ee gobolka Maroodijeex baaqii guddoomiyuhu diray inuu bartiisii taagay, beri toole 8da subaxnimona xarunta xisbiga inay imaanayaan, aanan waxna iska bedelin sidiina ay tahay. Qolooyinkii xukuumadda u hadlayay ilaa galabta ee tiradoodu tobaneeyada gaadhaysay ee guddoomiyaha u jawaabayay waxay loobsan yihiin, ay indhaha iska tirayaan, ay dhigaha ka furaysanayaan xeerasha dalka iyo xuquuqaha uu muwaadiniinta siiyey. Waxay lowsan yihiin dastoorka iyo damaanadda muwaadiniinta u qaaday. Mas-uuliyiinta jawaabaysay waxaa ka mid ahaa ninka Solteyka la yidhaah. Solteyka warkiisa caawa waanu haynaa haddaanu xisbiga Wadanina. Wuxuu soo qaaday maatada milicda fadhida inuu u naseexaynayo. 10 sanay sanka la gelaysaa muddo xileedkiisa uu xaaraanta kursiga ku fadhiya. Ma maantuu maatada xasuusta marka daadku rogmanaya ee ubadka uu qaadayo, hooyooyinka uu qaadayo ee mas-uuliyaddiisa uu dayacay, markuu cashuurtooda xaaraanta ku qaadanaya inuu sifada sharciga kursiga ku fadhiyo? Maatadu sheegay uu leeyahay dahabka suuqa yaalla iyo lacagta suuqa taalla, 30kaynana caawa uu diyaariyey, minkunka dollar uu siiyey iyo fawdadu beri toole caasimadda gelinayo, waanu ka warqabnaa, waanu ogna wixii ka imaada beri toole caasimadda iyo dadka maatada. Haddaa suuqa lagu baadhana Solteekay adaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Wuxuu Cira ku baaqina suuq maahee, waa xarunta xisbiga. Xarunta xisbigana adna joojin maysid, mid kalena joojin maayo, taageerayaashana waa lagula hadlaya. Xeerka damaanad qaadaya inaanu ummadda isugu yeedhno marka dastuurka laga yimaado waa xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer namber 51/2012. Qodobka 10aad firqadiisa labaad baa noo fasaxaysa inay taageerayaashu, mas-uuliyiintu xisbiyadu taageerayaashooda xarumaha kula hadli karaya. Ciidanka booliska, waxba ha handadina muwaadiniinta masiirkooda xisbiga Wadani ku aaminay ee beritoole dareenka mas-uuliyiintooda dhegaysanaya. Ciidanka xisbi ahaan sharaf baan u haynaa. Waxa la gudboon inay nabadgelyada beritoole nagala shaqeeyaan oo taageerayaasheeda ay garab galaan oo sii gelbiyaan oo soo gelbiyaan, oo intay socoto occasionka guddoomiyaha iyo madaxdu taageerayaasha ay kula hadlayaan, nabadgelyada iyagaa ka mas-uula, cid kale uguma imanaysa nabadgelyada. Haddana xarunta ciidankaad keenteen ee boqolaalka gaadhaya ka qaada baanu leenahay. Xarunta ciidankaas aad keenteen hadday joogayaanna ha noqdaan kuwo suga amniga muwaadiniinta dhegaysanaysa fariimaha madaxdooda. Waxaan ku ururinayaa oo mar labaad aan u sheegayaa taageerayaasha degmooyinka Hargeysa ama gobolka Maroodijeex, ballankii guddoomiyaha waxba iskamay bedelin. Waxaana inay idin cabsi gelinin hadallada ka imanaya 10ka nin ee maanta hadlaya ee qaylinaya, iyagaa sharciga ilaalin waaye. Waxaa laydiin sheegayaana waa badbaadada qaranka oo gacantiina ku jirta. Aad iyo aad baad.